Markii laga hadlayo danaha ummadda Soomaaliyeed, dantu waxay ku jiraan aan wada hadalno, aan heshiino, meel aan wax u wada dastuurkii iyo shaqadii inoo taalay aan
Iyadoo gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland, ayaa dadka ku nool magaalada Muqdisho waxay ka aragti dhiibanayaan qaabka ku aadan sida xalhoolida ay u raadinayaan aqalka sare ee ku aadan khilaafkii soo kala dhexgalay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo Kismaayo dhowaan gaaray ayaa kulamo la qaadanaya ururada bulshada rayidka, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa ee madaxda dowlad goboleedka Jubbaland. Taas la ajligeed ayaa Jubbaland TV saakay waxay mikrofoonka la dhex qaaday dadka ku nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxay dareenkooda ku muujinayaan sida ay la tahay xal u helidda khilaafaadka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Anigu magacayga waxa la yidhaha Caabi Maxamed Faarax. Anigu aragtida aan qabo waxay tahay aad iyo aad bay isugu soo dhoweyn karaan, sababtoo aqalkii sare weeye, shaqadoodii bay waxa weeye bay ku guda jiraan. Wixii loo idmaday maantay gacanta ku hayaan. Inay maanta ummadda Soomaaliyeed maslaxadeeda ka shaqeeyaana waa dan. Waxa weeye maamul goboleedyaduna kama diidi karaan, dowladda federaalkana kama diidi karaan, sababtoo ta aqalkii sare weeye, meesha ugu sarreyso madaxa la salaxa waayaga. Marka anigu waxaan qabaa inay dowladda federaalkana ay arrintaas ay aad iyo aad runta u taageerayso, maamul goboleedyaduna taageerayaan, sababtoo tahay markii laga hadlayo danaha ummadda Soomaaliyeed, dantu waxay ku jiraan aan wada hadalno, aan heshiino, meel aan wax u wada dastuurkii iyo shaqadii inoo taalay aanu qabsanno, waddanka aynu cadow ka xorayno. Waxa weeye ninkii marka dana Soomaaliyeed oo muhiima runtii ka raba haditaas maba diidi karaba. Ayaguna waxay wadaan dhexdhexaadintoodu, dowladdana yacnaha waxa way ugu danayn mayaan, maamul gobolkan ugu danayn mayaan. Soomaaliya danteedii bay nimankaan raadinaya. Soomaaliya danteediina ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku garab siinaysa oo ku raacsan. Anu marka waxaan qabaa heshiiskaas in wax wanaagsan oo aad iyo aad runtii muhiim inay kasoo baxayaan baan qabaa anugu.
Horta magacaygu waa Maxamed Cabdille Cilmi. Sideeda Soomaalidu waxay ku mahmaada lugti jeeni dhaaftaa way jabtaa. Xaqiiqo waxaa ah waa afbaxnaaya ma ilbaxna haddaan Soomaalinahay. Afrikaanka xitaa waan ka duwana. Afkaan unbaa noo baxa inaan wax ku sheegno ama aan wax ku xaqirno ama aan wax ku xamanno ama aan ku fadhi ku diriirne. Aayahayaga iyo mustaqbalkayaga meeshuu u jeeda iyo arrintayada ma naqaan. Waa qodob. Qodobka labaad, meesha bini aadanku ay ilbaxaan oo wixii khasaare ay soo maraan ay ku waaye aragaan, annagu kuma waaye aragnee. Meeshayadii ma dhaafno, ishu nooma baxdo. Afkaanoo wax ku cunno ama aan wax ku sheegno unbaa noo baxa. Haddaan Soomaalina dhaqankaas waa mid. Midda kale, waxaan ahayn xoolaaley reer guuraa ah, wax walba hiridhitigooda kama tagaan. Xoololey reer guuraa ahaanu ahayn. Waxaan barannay oo aan naqaanay neefkaaga xoolaha ah in kastaba ha kuula ekaada, dareerso naagtaada iyo naftaada.
Maamul goboleedkuna wuxuu ku shaqaynayaa nin xiniyihiisii leh oo dad doortay. Dowladduna ninkaa ma oggola. Waxay rabtaa mid wax alla wixii la yidhaahdo sawaajow ah, gar iyo gardarro. Marka waxaan ka arkay anugu sida ila tahay aqligayga inay ka xushaan kan kuwa hadda wax diidhaya inay ka xushaan.
Baarlamaanka aqalka sare.
Aqalka sare waxay xaq u leeyihiin, sidaan qabo, wax alla wixii dalka soo galo oo dhibaataa inay dhexdhexaadiyaan.